Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaanu dhex mushaaxaynaa barnaamijkii munaasabadda isku imaatinkii ballaarnaay ee beelaha Samaroon iyo ducadii uu shaaciyey Ugaas Cabdirashiid. Iminka barbarkayga waxaa taagan waa Suldaan Axmed Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal baad garanaysaa. Suldaan Axmed wuxuu ka shaqaynayay tan iyo isugudubkii labada dal, kasoo qaybgalkii munaasabaddu tacab badan Suldaan Axmed gelinayay. Bal ugu horreyn waxaan weydiin doonaa dareenkiisa iyo kasoo qaybgalka munaasabadan qaaliga siduu suldaanku u arko.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadale. Maanta waxaan ka soo qayb gallay Ugaas Cabdirashiid oo ku baaqay in Sheedheer lagu qabto maanta ducada. Ilaahay mahaddii, si fiican bay noogu dhacday, si nabadgelyo noogu dhacday. Waxa iyadana Ilaahay mahadiya, dhulku waa rooban yahay, waa barwaaqo, ummadduna aad bay qalbigoodii niyaddeedu u faraxsan yihiin iyo ugaaskoodii soo booqday. Waxaan dhammaan ugu meel kastoo ay joogaan Samaroon iyo Gadabuursi iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa xafladdaasi inay xaflad duca ahayd, ayna ku jirin wax maaragtay arrimo siyaasadeed iyo maaragtay wax cid lagu dhibaataynayo. Waa Ilaahay mahadii. Asalaamu calaykum. Intaad haddaad weydiisay.
Aad iyo aad buu sultaan ku mahadsan yahay. Hal su'aalaan ku weydiin lahaa suldaan, waxaa jiray dad kala qaybsanaa ka shaqaynayay oo xaaladaynayay shirkan iyo isku imaatinka shirkan ducada. Dadka iyaga maxaad odhan lahayd? Waa adiga yidhi siyaasad way ka dheereed, wax kale kuma jirin, isku imaatinku ducuu ahaa. Shakhsi dadka iyagu waxaa ka shaqaynayay maxaa halkan afariintaad marinaysaa tahay?
Waxaan aad iyo aad uga xumahay in ducada maanta tol ka soo qayb galay in war xumo tashiil la dhex dhigo. Wuxuu waa duco, siyaasad iyo duco inays ma galaan, siyaasad iyo duco isma galaan. Waxaan leeyahay waxaasi waa laga waantoobo. Waa duco, waa duco. Ugaasku baaqaa uu jeediyey, intii ka soo qayb gashay Ilaahay u qadarina maxaa laga jisaysiiyo, inta kalena halkaas ayaan maarata inaga soo diraynaa annagoo joogna goobtii maanta ducadu ka dhacaysay ugaaska.
Aad iyo aad ayuu mahadsantahay Suldaan Axmed Cilmi Rooble Fure.